Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa si weyn mar kale uga soo hor jeestay in la wareejiyo haamaha shidaalka Berbera, xilli dhowaan uu shaaciyey maareeyaha haamahaasi Sheekh Saleymaan in la wareeji doono haamaha shidaalka Berbera. Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo arrintaasi uga warramayey telefishinka caalamiga Star, waxa uu sheegay:
Haddii wareejintaa uu sheegay ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay dalka sharci ma jiro, annagaa waxaanu doonno samaynayna. Taasina wax suurtogala maaha, wax cida aqbalaysana maaha. Waxaana saas ka dhigan tahay in faraha la iskula tago. Waxaanu leenahay madaxweyne ka joog, adigaa u madaxweynaa. Haddii faraha la iskula tago, halkii suuqeed joogi jirto baad ku soo noqon. Waxay nala tahay inaad ixtiraamto nidaamka iyo shuruucda dalka, go'aankaa goluhu joog gaadhayna inaad raacdo. Haddaad golaha go'aankiisa raaci weydo, ummaddu ay soo dooratay, adigana ummaddaa ku soo doortay, iyagana ummaddaa soo dooratay. Haddaad diiddo doorashadooda, taaduna socon mayso. Marka waxaanu ku leenahay danbaa kuugu jirta inaad u hoggaansato go'aanka golaha. U hoggaansan, qarankana way ugu jirtaa, adigana way kugu jirtaa, heekalka dowladnimona way ku jirtaa. Haddaad leedihiin dalkani jiri maayana, waxaanu ku leenahay wuu jirayaa, adaana hawl yar uu ka tegi doona.
Xogaye Maxamed Cabdilaahi Uurcadde sidoo kale waxa uu cambaareeyey xarigga xukuumadda Somaliland u geysatay Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi.
Waxaanu arkaynaa madax dhaqameedkii qaranka oo si hawl yaraana ayar layskaga xidhaayo, sida Boqor Raabi oo kale. Waxaanu leenahay boqorrada iyo salaadiinta karaamiyo sharaf bay leeyihiin. Wixii aan dhiig ahayn oo loo xidhi karaa ma jiro. Wixii kale haddaanay dhiig faraha kula jirin, dee waa niman ummad soo dooratay oo dee xasaanad leh, runtii ixtiraam leh, qadarin leh. Xasaanad ma lehe, laakiin ixtiraam leh. Marka waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa Boqor Raabi oo ay si gardarra ah ay u xidhay ay si deg dega u soo dayso, waan ugu baaqaynaa.
Xogaye Maxamed Cabdilaahi Uurcadde waxa uu dhaliila dusha ka saaray guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleymaan Maxamuud Aadan.
Horta waxaan u arkaa runtii waa oday weyn, aad baan u ixtiraamaa, laakiin nasiib darrada dalkan haysataa waxa weeyaan marka Saleebaan oo dalka ugu weyni uu shaygii dalkan iyo qarankani leeyahayba markuu maqlo uu labada dhagood isqabto oo uu ilaa dhagahan ka furaysanaya. Guddoomiyaha guurtiga waxaan weydiinaynaa markuu leeyahay Berbere waxaan ka furaystay haamaha, haamaha Berbere waxaan ka furaystay dhagaha, ayuu xukumaa dantii qaranku wataas. Ma wuxuu shuraaka kula yahay Siiraanyo in la boobo haamaha? Waa sidaa macnaheedu. Waxaanu leenahay ama shuraaka kulaha ama ha kulahaane, xilka ummadda aad u haysaa waa tahay ninkii labaad ee qaranka. Dhegahaaga adu haddaad furaysatay waa lagaa saari doonaa farta, hagaag baad u maqlay haddaad ka dayn weydo dhegahan ka furaystay danaha ummadda.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.